بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. كتاب العلم، هذا midkaani kitaabu lcilmi, cilmiga kitaabkiisii weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Baabu fadli lcilmi, cilmiga fadligiisa baabkiisii weeye. Waxaan ka soo baxnay kitaabu liimaan, imaamku wuxuu ku xijiyey kitaabu lcilmi, maxaa yeelay waxyaabaha aan soo marnay oo aqsaamul iimaanka dhammaantood cilmiyay u baahan yihiin. Marka inuu cilmigu yahay midaan laga maarmin oo maaragtay shay kasta oo aad rabtid inaad samaysid loo baahan yahay inaad aqoon u leedahay inuu mashruuc yahay iyo qaabka loo jideeyey ayaa maaragtay loogu xijiyey. Riwaayaadka qaarkood waxaa horeeya bisinka, bismi illaahi araxmaani araxiim, kitaabu lcilmi, baabu fadli lcilmi. Qaarna bisinku dhexduu ku jiraa, kitaabu lcilmi, bismi illaahi araxmaani araxiimi, baabu fadli lcilmi, yaa sidaas isugu xiga. Hada midkaani baabu fadli lcilmi, cilmiga fadligiisa baabkiisii weeye. Wa qowli illaahi tacaala, wa baabu macnaa qowli illaah, iyo ilaahay qowlkiisa macnihiisa, tacaala sarreeye. Yarfac wuu kor u qaadaa Allahu ilaahay aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeye oo minkum adinkayn ka mid ah, iyo waladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma cilmiga. Ilaahay wuxuu kor yeelaa darajaatin, darajooyin, mid macnawiya iyo mid xisiya intaba, fi dunyaa wa fi laakhira. Meesha darajooyinka ugu waaweyn ay jiraan waa aakhiro, waa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ridaha Ilaahay. Waxa la helo aakhiro iyadaa ugu weyn. Dadka ahlu cilmiga ah cilmigooda markay ku camal falaan inay saas ku gaarayaan yaa aayaddu tusinaysaa. Waxay kaloo tusinaysaa fadlulcilmi, cilmigu fadliga uu leeyahay. Wallahu ilaahayna khabiirun mid og weeye bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aada camal falaysaan. Wa qowlihi, wa baabu qowlihi, baabu macnaa qowlihi, ilaahay qowlkiisa macnihiisa baabkiisii weeye, casa qaalib ahay wajalla weynaaye. Waqul waxaad tidhahdaa sayidka Moxamed ahow, rabbi rabbigeeyow zidnii kordhi, cilman cilmi allow ii kordhi, sidaas dheh. Aayaddanuna iyaduna waxay tusinaysaa fadliga cilmigu uu leeyahay, weliba dalaaladeedu waadixa weeye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna sala allahu calayhi wasalama inuu ziyaado dalbo ma uusan dalbin shay in loo ziyaadiyo inuu Ilaahay ka dalbo ilaa cilmiga maahane. Waxyaabaha marka fadliga cilmiga tusinaya iyo aayadda qur-aankaahi ka mid tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llah, baabu man su'ila cilman. Hadaa midkaani baabu man, qof baabkii weeye, kaasoo su'ila la weydiiyey qofka cilman cilmi baa la weydiiyey, walxaal huwa qofkuna mushtaqilun oo ku shuqloon yahay fii xadiisihi, xadiiskiisii, sheekadiisii dhexdooda uu ku shuqloon yahay. Fa atama markaasuu mushtaqilkii wuxuu dhammaystiray alxadiida, xadiidkii uu ku jiray sheekadii markaasuu waday ayuu dhammaystirtay. Uma markuu dhammaystiray kadibna ajaaba wuxuu u jawaabay asaa'ila, qofkii wax weydiinayey. Wuxuu u baabaystay imaamu Albukhaari raximahullah adab alcaalimi walmutacalim, adab alcaalimi walmutacalim. Xadiidka tabwiibkiisu macnihiisu waa sidaas. Caalimka adabtiisa waxaa ka mid ah haddii su-aal la weydiiyo isagoo su-aal hore ku jira inuu midda hore dhammaystiro. Alxaqu liman sabaq, xaqu lawali muqadam. Labada qof midka hore ayaa xaqa leh, isagaa la hormarinaya, wuu dhammaynaya. Markuu dhammeeyo kadib ayuu usoo jeesinayaa. Aadaabta marka caalimku waa sidaas. Mutacalimka aadaabtiisuna waxa weeye inuusan su-aal weydiinin isagoo caalimkii markaas mashquulsan, inuu sugo ayaa loo baahan yahay. Marka tambiihaas yaa baabka ku jira. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, xadathana Maxamed bnu Sinaan, xadathana Fulayx ibnu Sulaymaan Almadani xa. Qaala alimaamu Muslim raximah llah, waxadathanii Ibraahim ibnu Lmundir qaala wuxuu yihi Ibraahim, xadathana Maxamed ibnu Fulayx qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Fulayx, xadathanii waxaa ii sheekeeyey abi aabbahay.
Waa Fulayxi haddaan soo maraynay oo sanadkaas hore ku jiray. Labadaas sanad ayuu Imaamu Albukhaari ku soo arooriyey halkan oo kala sareeya. Sanadkii hore Fulayx iyo asaga hal sheekha u dhexeeyey, Moxamed ibnu Sinaan. Sanadka dambena waxaa u dhexeeya Ibraahim iyo Moxamed, labadaasaa udhexaysa. Sanad caaliya iyo sanad naazila ayuu uga warinayaa sanadkiisa Imaamu Albukhaari raximahullah oo Fulayx sii maraya. Qaala wuxuu yihi Fulayx: xadathanii waxaa ii sheekeeyey Hilaal ibnu Cali can Cadaa ibni Yasaar can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi saxaabiga waa Hurayre la yidhaah: baynamaa waqti annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama fii majlisin makaanu fadhi dhexdii uu yahay, yuxadisu xaal uu u sheekaynayo nabigu sala allahu calayhi wasalam alqowma qoomkii, jaa'ahu waxaa u yimid acraabiyun nin reer miyiyah ayaa u yimid oo acraabi ah oo reer baadiya ah. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii acraabiga ahaa: mataa goormay asaacatu saacadda qiyaamuhu tahay? Famadaa markaasuu tegey rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalama yuxadisu xaal uu yahay mid sheekaynaya. Marka xadiidkiisiibuu ku tegey, madaa fii kalaamihi wey, warkiisuu sii watay rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Baabu man su'ila cilman wahuwa mushtaqilun fii xadiidihi faatama alxadiida. Macnahaas baabkii ayuu meeshuu xadiidka ka quseeya halkaane. Famadaa wuu tegey rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalama sheekadiisii uu ku tegey, yuxadisu xaal uu sheekaynayo. Faqaala markaasi waxay yidhahdeen bacdulqowmi qoomka qaarkii: samica nabigu wuxuu maqlay sala allahu calayhi wasalam maa qaala, maa kii qaala uu yidhi ninku saa'ilkaahi. Fakariha markaasuu wuxuu kahday rasuulku sala allahu calayhi wasalama maa qaala wuxuu saa'ilku yidhi. Bacdi sidaasay yidhaahdeen. Wa qaala bacduhum qaarkoodna waxay yidhaahdeen: bal lam yasmac ma uusan maqal waxa uu yidhi ayuusan maqal. Xataa idaa qadaa markii uu gutay oo uu dhammaystay rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidahu sheekadiisii, yo qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ayna asaa'il, ayna xaggee buu ahaaday asaa'ilu kii weydiinaya can isaacati saacadda qiyaamaha? Moxamed ibnu Fulayx yaa wuxuu yidhi: uraahu waan u malaynayaa inuu sidaas yidhi. Shakigu wuxuu ka imaanaya Moxamed ibnu Fulayx. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii saa'ilka ahay: haa ana aniga weeye saa'ilkii yaa rasuul allah, ilaahay rasuulkiisow. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: faidaa waqtigii duyicad la dayaco alamaanatu amaanadii marka la dayaco, fantadir sugo asaacata saacadda qiyaamaha. Qaala markaasuu wuxuu yidhi saa'ilkii: kayfa sidee bay tahay idaacatuhaa la dayicideedu? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: idaa waqtigii wusida loo tiiriyo alamru amarkii ilaa gayri ahlihi ehelkii kayrkiisa markii loo tiiriyo, fantadir isaaca saacadda qiyaamaha sug markaas dhicitaankeeda. Markii umuurta loo dhiibo cidaan ehel u ahayn oo aan hagaaji karin oo inay halleeyaan maahane inay wanaajiyaan aan laga sugaynin, marka loo dhiibo umuurta, fantadir isaaca saacadda qiyaamaha markaa sug. Matnigu wuxuu kitaabka kitaabulcilmi oo uga xiran yahay, macnuhu waxa weeye marka isnaadu alamri ilaa gayri ahlihi ay dhacdo waa marka cinda khalabati aljahli wa rafci alcilmi wey, waa marka jahligu uu badan yahay cilmigiina la kor yeelo. Taasaa waxay ka mid noqonaysaa markaas ashraadu saaca ayay ka mid noqonaysaa. Macnaheedu waxa weeye cilmigu inta uu qaa'im yahay umuurtu waa iska waasic, howlaha adduunyaduna waa soconayaan, laakiin mar haddii la gaaro khalabat aljahli wa rafcu lcilmi, saacaddii qiyaamaha markaas ayaa calaamadeedii rasmiga aheed lagu jiraa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu: baabu man rafaca sawtahu bilcilmi. Hada midkaani baabu man qof baabkii weeye kaasoo rafaca kor u qaaday sawtahu codkiisa bilcilmi, cilmigana kor ugu qaaday sawtka. Qofka inta su-aal la weydiiyey markaa su-aasha qofka marka raba inuu macnaan inuu gaarsiiyo dadka codkiisa oo kor u qaadaya wey, waxaa la yidhaahdaa rafcu sawt. Rafcu sawt asbaabaha keena, asbaabaha keena waxaa ka mid ah majlisku inuu majlis weyn yahay oo dadku fara badan yihiin, oo markaas in qaarkood ay isnaan maqal ay arrintu ay timaado waa suurtagal. Waxyaabaha keena yay ka mid tahay in dadku fara badan yihiin, in qofka aad rabtid inaad gaarsiisay cilmigan uu kaa fog yahay oo markaas isdixaam aysan ahayn, laakiin ay bucdi tahay. Marka bucdina waa keenaa, isdixaamna waa keenaa gaarsiinta rafcu sawtka.
Waxaa kaloo jira nabigeena sala allahu calayhi wasalama marka uu saacadda qiyaamaha sheego, waxay ku tilmaameen saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalama: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa khadaba wadakara saacata ishtadda ghadabuhu wa calaa sawtuhu. Codkiisa inuu kor u qaadi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, si dadku aad ay ugu baraarugaan, ay u ogaadaan waxaa laga sheekaynayaa inay wax culus yihiin oo saacaddii qiyaamaha ay yihiin. Marka asbaabahaas dartood yaa kor loogu qaadayaa codka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Abunucmaan. Waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Abunucmaan, sheekha la yidhaha kunyadiisa Caarimun, Caarim ah waa magaciisii, Ibnu Lfadl, ina Fadala Caarimku. Qaala wuxuu yidhi Abunucmaan: xadahanaa Abu Cawaanata Alyashkuri can Abi Bishrin can Yuusuf ibni Mahaka. Yuusuf ibni Mahaka ayaa isaguna noo sheekeeyey buu yidhi. Mahaka sidaasa loo akrinaya, Mahaka. Can Cabdillaahi bni Camr qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma: takhalafa waxaa kadib maray oo kadib dhacay cana annaga xaggeena annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalama yaa naga dib dhacay fii safratin, safar dhexdii, safradaasoo saafarnaha aan safarnay. Faadrakanaa, markaasuu rasuulkuna soo haleelay sala allahu calayhi wasalam, walxaal qad arxaqatnaa ayna dabooshay asalaatu salaadii, walxaal naxnu anaguna natawada'u aan weysaysanayno. Fajacalnaa, markaasaan waxaan gudagalnay buu yidhi, namsaxu inaan masaxayno calaa arjulinaa lugaheenna korkooda. Fanaadaa, markaasuu wuxuu ugu nideeyey oo ugu yeeray nabigu sala allahu calayhi wasalama biaclaa sawtihi, codkiisa midka ugu dhirirka badan. Baabu man rafaca sawtahu bilcilmi, tarjamada halkaasuu xadiisku uga xiran yahay. Fanaadaa, markaasuu wuxuu ugu yeeray nabigu sala allahu calayhi wasalama biaclaa sawtihi, codkiisa midka ugu dhirirka badan. Weylun lilacqaabi min annaar ayuu yidhi. Weylun, halaag ama waadiga jahanamo, yaa lilacqaabi, liasxaabi alacqaabi, ciribyaasha kuwa u saaxiibka u sugnaaday. Weylkaasoo min annaari, naarta xaggeeda, maratayni, laba jeeruu yidhi, aw halaathan ama saddex. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid iyagoo weysaysanaya ayuu wuxuu arkay rag weysaystay oo lugihii intii in la dhaqaahay ay waajibka ahayd meelo ka mid ah aan biyuhu gaarin, khaasatan dhinaca cirbaha. Saasuu xadiidka nabigu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: weylun lilacqaabi min annaar. Marka qofku marka uu rabo inuu maaragtay weysaysto, waxaa la rabaa xubnaha in la dhaqaahay ay waajib ka tahay inuu ka dadaalo. Waxaa ka mid a marka xubnaha halista ah cirbaha. Cirbaha waxaa laga yaabaa inaad dhibic yar meel la eg aad ka tegtid, markaasna weysadaadii taam maahan. Qofkii haddaan weysihiisii taam maahayn, salaadiisii taam maahan, salaad la-aan uu qofkaasu xisaaban yahay. Marka waxaa keenaya halaaga iyo ciqaabku waxaas weeye. Sidaa darteed waa in laga dadaalaa weysada. Macnaha xadiiska aan ka faa'iidaysanaynay waxyaabahaas yaa ka mid ah. Wastadala almusanifu calaa jawaasi rafci sawti bilcilmi biqowlihi fanaadaa biaclaa sawtihi, taasoo u deliishaday. Wainamaa yatimu listidlaalu bidalika xaysu tadcu alxaajatu ilayhi, markii baahiyi jirto ayaa kor loo qaadaya. Libucdin, waa kaa fogyahay qofka wax u sheegaysid, aw kasrati jamcin, ama umuurta ummadda markaas joogtood wax u sheegaysid ayaa maaragtay fara badan, aw gayri dalika. Wayalxaqu bidalika, waxaa kaas haleelaya oo sidoo kale iyadoo nabiga lagu dayanayo sala allahu alayhi wasalam kor loo qaadaya ma ida kaana, haddii uu yahay raaficu fii mawcidatin, kama habata dalika fi xadiidi Jaabir: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam idaa khadaba wadakara saacata, hadduu khudbeeyo saacadda qiyaamahana uu xuso, ishtadda qadabuhu, carabdiisa ayaa daraan jirtay, wa calaa sawtuhu, codkiisuna kor buu noqon jiray. Xadiidkaas iyo waxyaabaha lamidka ah ayaa maaragtay isaguna xukumkaa sheegaya weeye. Wastudila bihi ayضa calaa mashruuciyati icaadati alxadiidi liyufhama. Saddex jeer ama laba jeer uu nabigu ku celiyey weylun lilacqaabi min annaar. Marka sababta ugu celinayaana waxa weeye qofkii markii koowaad aan maqlin inuu marka labaad maqlo, kan labaad kaan maqlin kan saddexaad inuu maqlo. Marka waxaa laga qaatay mashruuciyatu icaadati alxadiidi liyufham, qofka in xadiidka loogu celiyo intii laga yidhaahdo waa uu fahmay, maxaa yeelay fahamkaa muhima. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu qowli lmuxadisi, muxadidka hadalkiisa baabkiisii weeye uu leeyahay oo ku qowlayo. Xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey, wa akhbaranaa, waxaa noo khabray, wa amba'anaa, waxaa noo waramay. Ereyadaas Marka xadiiska maaragtay la rabo in la wariyo ama la gudbiyo, xadahanaa iyo akhbaranaa iyo amba'anaa saddexdoodaas ma isku mida mise waa kala duwan yihiin? Muxadisiinta qaar waxay leeyihiin xadahanaa waxaa la yidhaahdaa markii aad ereygan uu sheekhu ku dhawaaqay oo isaga carabkiisa uu soo maray yaa xadahanaa la yidhaha xadiiskan. Marka saas uu kugu sheego uga dhegeysatid. Haddaad ku dul akhrisid inta u timaadid uu kaa dhegeystana waxaa la yidhaahdaa akhbaranaa. Hadduu isagoon kuu akrin kuu ijaaso siiyana oo uu ku yidhaahdo waxaan kuu ijaaso siiyey kitaabkaana, waxaa la yidhaahdaa amba'ana. Muxadisiinta qaar saasay leeyihiin, qaarna waxay leeyihin waa isku mid. Imaam Albukhaari wuxuu ka mid yahay aimada qabta saddexdooda inay isku mid yihiin, saasuuna u keenay, waadna arki doontaa. Wa qaala wuxuu yidhi lanaa anaga nagu yiri bu qaala imaam Albukhaariy wa qaala lanaa anaga wuxuu nagu yidhi Alxumaydiyu, Xumaydi Almaki, waa shiikhii reer Quraysh oo uu ka bilaabi jiray xadiidka oon soo marnay. Kaana waxaa ahaaday cinda bni Cuyaynata, Sufyaan ibnu Cuyayna, shaykhu shuyuukhi Maka raximahullah, imaam weyn oo waxa weeye jaliil ah. Waxaa ahaaday cinda bni Cuyaynata, kaana wuxuu ahaaday de kaanada isimkeeda waa dambeeya. Kaana wuxuu ahaaday xadahanaa iyo wa akhbaranaa iyo wa amba'anaa yaa waxay ahaadeen iyo wa samictu, waa afar eray, waaxidan bay ahaadeen hal cinda bni Cuyaynata, Sufyaan ibni Cuyayna agtiisa. Xadahanaa, akhbaranaa, amba'anaa, samictu waa isku mid Sufyaan ibni Cuyayna agtiisa waayahay. Wa qaala bnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuudna wuxuu yidhi xadahanaa waxaa noo sheekeeyey rasuulu llahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna asaadiqu runlowgii uu yahay, almasduuqu loo rumeeyey wax alla wuxuu la yimid oo xag alla uu ka keenay subxaanahu wa tacaala. Marka Cabdullaahi ibnu Mascuud oo saxaabihii wuxuu isticmaalay xadahanaa. Wa qaala Shaqiiqun, Abu Waa'ilkii weeye, Shaqiiq wuxuu yidhi, waa taabici jaliila isaguna, can Cabdillaahi, Cabdullaahi xaggiisa wuxuu ka wariyey, waa Cabdullahi ibnu Mascuud. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud samictu waxaan ka maqlay min annabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama kelimatan. Cabdullaahi ibnu Mascuud haddana wuxuu isticmaalay samictu, xadiidkii horena xadahanaa. Shaqiiqna wuxuu isticmaalay samictu oo isagaa ka soo wariyey Cabdullahi ibnu Mascuudka oo de dariiqadiisii u maraya. Wa qaala Xudayfatu, Xudayfatu bnu Lyamaanna wuxuu yidhi, saxaabigii nabiga weydii jiray sala allahu calayhi wasalama fitnooyinka si uu uga digtoonaado, wuxuu yidhi Xudayfa xadahanaa waxaa noo sheekeeyey rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama wuxuu noogu sheekeeyey xadiisayni, laba xadiis. Marka Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Xudayfa labadooduba xadahanaa ay isticmaaleen waayahay. Wa qaala wuxuu yidhi Abulcaaliya, Abulcaaliya sheekhaas la yidhaahdaahi waa taabici, Alriyaaxi, Nufay, Rufayc iyo Nufayc midkooda uu magaciisu ahaa. Abulcaaliya waa imaam taabiciya. Wa qaala wuxuu yidhi Abulcaaliya can ibni Cabaasin xaal uu ka wariyey Cabdullahi ibnu Cabaas xaggiisa, can inabiyi nabiga xaggiisa ayuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam Cabdullahi ibnu Cabaas fii ma shay dhexdii, xadiis ayuu ka wariyey, fii ma axaadiis dhexdeed xaal u ahaaday, markaasoo yarwi uu ka warinayo nabigu sala allahu alayhi wasalam can rabbihi allihii xaggiisa. Marka Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu isticmaalay cancana can rabbihi. Wa qaala Anasun, Anas binu Maaligna wuxuu yidhi can inabiyi xaal uu ka warinayo nabiga sala allahu alayhi wasalama xadiis oo fii maakii dhexdiisa ah yarwiihi uu ka warinayo nabigu sala allahu alayhi wasalam can rabbihi allihii xaggiisa caza qaalib ahay wajalla weynaaye. Anas binu Maaligna cancanadaas oo isticmaalay markuu warinayay. Wa qaala Abu Hurayra, saxaabiga la yidhaha Abu Hurayrana wuxuu yidhi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama nabiga xaggiisa xaal uu ka wariyey yarwiihi xaal uu nabigu warinayo can rabbikum allihiin xaggiisana uu ka warinayo ayuu yidhi. Cancanadaasuu isaguna isticmaalay. Marka Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Anas binu Maalik iyo Abu Hurayra saddexdooduba can ayay isticmaaleen. Saxaabadaas ka horeysaana taxdiis iyo samaac labadaas ayay isticmaaleen. Marka Imaam Albukhaari inuu maaragtay kitaabkiisa qaabkii wax lagu wari jiray oo dhan siyaqdoodii inuu soo wada aruuriyey ayuu halkan ku tilmaamayaa. Thaaniyan inay akhbaranaa iyo xadahanaa iyo amba'anaana ay isku mid yihiin, oo Sufyaan ibnu Cuyeyna waa ka maqaaladiisa u deliishanaya iyo saxaabada isticmaashay. Can Cabdillaahi samictu min annabiy, halkaan saas ma idin dhigaa?
Samictu nabiya kalimatan oo isugiin raaciyaa. Samictu min annabiyi sooma haysataan? Samictu nabiya sala allahu alayhi wasalama kalimatan, sidaas mau idiin dhigaa matniga. Samictu waxaan maqlay, min annabiyi nabiga xaggiisa ka maqlay, kalimatan, sidaas yaa macnuhu noqonaya. Marka nasculkhaafid inuu ku nasbisan yahay annabiyadu yay markaas noqonaysaa. Marka siiqooyinkaas inay isku mid yihiin ayuu Imaamu Albukhaari u keenay asartan faraha badan iyo axaadiistan qaarkood. Qaala Imaamu Albukhaariy raximah llah: xadathana Qutaybatu bnu Saciid, xadathana Ismaaciil bnu Jacfar, can Cabdillaahi bni Dinaar, can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina min ashajari, geedaha waxaa ka mid ah, shajaratan, geed baa ka mid ah. Shajari, shajaratan waa ismuljinsi oo ta'daa lagu kala saaraa mufradkiisa iyo jamciisa. Labinun, labinatun, baqarun, baqaratun, shajarun, shajaratun. Marka kan hore macno jamcuu leeyahay, ismuljinsi jamca wey, macnihiisu jamciya. Ina min ashajari, geedaha waxaa ka mid ah, shajaratan. Haddaad tidhahda ina min ashajari, geedka waxaa ka mid ah, shajaratan, geed, xoogaa iskeeni mayso. Marka kan hore macno jamac uu leeyahay oo waa ismuljinsi, ka dambana waa mufrad, macnuhu saasuu ku noqonaya. Ina min ashajari, geedaha waxaa ka mid ah, shajaratan, geed, geeddaasoo laa yasqudu uusan dhacaynin, waraquhaa, caleenteedu aysan dhicin. Wa inahaa, geeduna, mathalulmuslimi, muslimka oo kale weeyo, sifada muslimka yay leedahay. Ee faxadithuunii, ii sheega, maa maxay bay hiya geeddaasi tahay? Nabigaa sidaas ku yidhi sala allahu calayhi wasalama. Xadiidkanu baabkiiuu hoos joogaay, xadithuunii nabigaa isticmaalay taxdiidkii wow, xadithuunii halkaasuu baabkii uga tacalluqa xadiidku iyo lafdi kaloo asna soo socda. Fawaqaca annaasu, markaasay dadkii waxay ku dhaceen, fii shajari lbawaadi, baadiyayaasha geedahoodii. Nin walbaaba geedku u malaynaya ayuu sheegay, geed hebelaan u malaynaya inuu yahay, geed hebel weeye, geed hebel weeye, sidaas weeye. Waqaca annaasu, dadkiiba waxay ku dhaceen, fii shajari lbawaadi, baadiyayaasha geedahoodii. Qaala Cabdullaahi ibnu Cumar oo xadiidka wariyey wuxuu yidhi: wawaqaca, waxaa ku dhacay, fii nafsi, nafsadayda, annahaa geedu annakhlatu inay tahay geed timireedkii, inay geed timireed tahay ayaa ku dhacday buu yidhi qalbigayga. Haddee qofkii uu ku soo dhacdahay inuu sheego soo ma ahayn? Fastaxyeytu, waan xishooday buu yidhi. Fastaxyeytu, waan xishooday. Sababta oo u xishoodayna waxa weeye, riwaayaadka kalaa tilmaamaaho, dadkaba anaa ugu yar buu yidhi. Markaan fiiriyey waxa meesha fadhiya, waxaa joogay shuyuukhdii waaweyneed oo aabihiisa uu ku jiro oo sida Abubakar uu ku jiro, marka waa u bareeri waayuu yidhi jawaabtaas, waan xishooday. Kadib aabihiisa uu sheegay Sayid Cumar, markaasuu wuxuu yidhi: inaad sheegto waxaan ka jeclaay buu yidhi wax alle waxaa adduunka saaran oo laysiiyo. Maxaa yeelay markii uu sheego nabigu waa u ducayn lahay sala allahu calayhi wasalam, ducadaasuu rabaa inuu qaato oo uu ku barakoobo. Marka wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: fastaxyeytu, waan ka xishooday inaan sheego. Uma markaas ka gadaal qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: xadithnaa, noo sheeg, maa maxay bay hiya iyadu tahay? Rasuulka Ilaahay ou nooga jawaab yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hiya, geedda noocaasihi, annakhlatu, geed timireedka wey, waa geed timireedka. Laa yasqudu waraquhaa, mu'minkana laa tasqudu dacwatuna la yidhahdaa. Halkaas cadamu suquudka ah waa iskala mid. Waxay kaloo iskala mid yihiin mu'minka xaalad kastaba nafciyou leeyahay mu'miniinta kale uu anfaco. Geedanna waa nafci miiran. Wa barakatu nakhlati mawjuudatun fii jamiici ajzaa'iha, ajzaadeedoo dhan ayaa loo isticmaalaa oo isticmaal lahu baraka leh. Mustamiratun fii jamiici axwaaliha, fa min xiini tadlucu, marka ay soo dhalato laga bilaabo, ilaa an taybasa, ilaa ay qallasho, tu'kalu, waa la cunaa, anwaacna loo cunaa. Uma bacda dalika, markaas kadibna, yuntafacu, waxaa lagu intifaacaa, bijamiici ajzaa'iha, ajzaadeedoo dhan. Xatanna waa lafta xataa waa la isticmaala, waxaa lagu intifaacaa fii calfi dawaabi, daabadaha ayaa lagu calfiyaa, inta la burburiyo oo loo shiidaa la siinayaa. Waliifi, liifkeediina, filxibaali, xarkaha loo isticmaala, wagayri dalika mima laa yakhfa. Marka faa'iidadeedu aaday u badan tahay, barakadeedu aad ayay u badan tahay weyn. Xadiidka marka waxyaabaha kale oo laga qaadanaya waxaa ka mid ah, qofku markii uu rabo Inuu maaragtay uu xujeeyo mucalimku marka uu rabo inuu xujeeyo ardadiisa, inuusan aada ugu sii fogeynin tacmiyada waxaa la yidhaahdo, inaadan kusii xeel dheerayn, wax yar yaa looga dhigaa si uusan qofku uga niyad jebinin su-aasha aada weydiisay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam kuma celcelin, kumana sii fogeynin. Geedka caleenteedu aysan dhicin, muslimka tilmaantiisana leh, sifatulmuslim ay leedahay, ii sheega ayuu yidhi. Intaas keliya ku gaabshay. Kadib markay yihahdeen noo sheegna, wuu u sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka la isxujaynayo oo maaragtay laqsiga la samaynayo, gogaalaysiga, inaan lagu xeel dheeraan ayaa la rabaa. Xadiidka tilmaantiisa waxyaabaha laga qaadanayo yay ka mid tahay. Waayahay. Wa fiihi ishaaratun ilaa ana tashbiiha shayi bishayi laa yalzumu an yakuuna nadiirahu min jamiici wujuuhihi. Xukun balaaqaha halkan ka sheegaya oo laba shay haddii la yidhaha waa isu egyihiin, shardi maahan inay jiho kasta isaga egyihiin. Fa ina almu'mina laa yumaathiluhu shayun min aljamaadaat walaa yucaadiluhu. Mu'minka shay kuwa aan nafta lahayn kamidihi la mid maahan, lamana sinna. Maca daalikana mathalulmuslimi buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu ku tashbiihiyey. Marka cumuumu nafcigay iskala mid yihiin ama waxay iska wad yihiin cadamu suquudka, oo kanna dhici mayso muxuu ahaye caleentiisu, mu'minkana dacwadiisu dhici mayso wey. Dacwadiisu waxay noqonaysaa dacwo uu ku intifaaco oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo maaragtay uu nafci ka siiyo. Wa fiihi waxaa kaloo xadiidka ku sugan tawqiiru lkabiiri, qofka weyn inaad weynaysid, wa taqdiimu sagiiri abaahu fi lqowli, iyo kan sagiirka ahi aabihii inuu ku hormariyo hadalka oo uusan uga hormarinin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu darxi limaami, imaamka tuuridiisa ama rididiisa baabkeedii weeye, almas'alata, su-aasha uu ku rido, calaa asxaabihi, asxaabtiisa korkooda, liyakhtabira, si uu u jaribo, maa shay, shaygaasoo cindahum, asxaabta agtooda, shaygaasoo min alcilmi, cilmiga xaggiisa. Xadiidkani xadiidkii hore ayuu u dhow yahay, waadna arki doonaa. Marka xadiidkii hore sheikhu wuxuu u keenay siiqooyinkii uu u daliishanayey markii hore, xadithna iyo xadithuuna, labadaas erey dartooda u keenay. Hadeerna ikhtibaarka dartiis yuu u soo celinaya oo u daliishanaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Khalid ibnu Makhlad, xadathana Sulaymaan, xadathana Cabdullahi ibnu Dinaar, can ibni Cumar, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga xaggiisu Cabdullahi bni Cumar ka wariyey, qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam: ina min ashajari, geedaha waxaa ka mid a, shajaratan, geed, geedaasoo laa yasqudu uusan dhacaynin waraquhaa, caleenteedu, wa inahaa, geeduna, mathalulmuslimi, mithlulmuslimina waa la dabdiyaa, mathalulmuslimina waa la dabdiyaa, waana isku macni labadooda. Sifatuhaa sifatu lmuslim weeye, oo qaabkii aan hore usoo sheegnay ah. Xadithuuna, xadithuunii, ii sheega, maa maxay bay hiya geedaasi tahay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: fawaqaca annaasu, dadkii waxay ku dhaceen, fii shajari lbawaadiyi, baadiyayaasha geedahooda dhexdooday ku dhaceen, oo qofba miduu tilmaamay. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhu: fawaqaca, waxaa ku dhacay, fii nafsii, nafsadayda, annahaa geedu annakhlatu, geed timireedka inay tahay. Fastaxyeytu, markaasaan xishooday. Uma markaas ka gadaal anna aanan jawaabin, inta kalena meelo kale ay la aadeen. Yay qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: xadithnaa, noo sheeg rasuulka, xadithnaa, noo sheeg, maa maxay bay hiya iyadii tahay, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: hiya iyadu annakhlatu, geed timireedka weeye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.